Waa maalin kale oo ku weyn bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Sannado kadib, Jowhar maanta waxaa laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qofkii codka ah ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay daahfurka, isagoona si rasmi ah u sheegay in Jowhar laga daahfuray diiwaangelinta dadweynaha ee dooranaya mas'uuliyiinta iyaga ay doonayaan. Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa safaf dhaadheer saaka u soo galay in la diiwaangeliyo islamarkaana ay qaataan kaararka codbixinta. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey diiwaangelinta maanta ka bilaabatay degmada Jowhar.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod reer Hirshabeelle markaan nahay. Saaki maxaa la yidhaahdaa, xilligii 2da saac saan u soo dararnay ilaa hadda waa taagannahay. Shacabka reer Hirshabeellena aaday u soo dhoweeyeen, annagana aadaan u soo dhowaynaynaa. Marka qofka waa xur, qofka codkiisa asaa xur u ah. Reer Hirshabeelle markaan nahayna aadaan u soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalinkii ugu horraysay oo qaato kaarka codaynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda u yaha. Waa ku mahadsan yaha haddaba qof cod doorashada uu ka dhigay madaxweyne. Waa ku soo dhoweynaa 100%. Shacabka Soomaaliya asoo xur u codeeyey 60 sano ka hor, 60 sano kadib wixii ka dambeeyey doorasho qof coda lama arkin. Aniga 48 sanaa jiraa, 77 yaa dhashay, welina kaarka codaynta ma qaadan. Waa soo dhoweeyaa 100%.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey waxa uu sheegay in dadweyne aad u badan ay isaga kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaas oo daneynaya in loo diiwaangeliyo doorashada qofkii codka.
Dadweynaha ama shacab weynaha degmada Jowhar, gaar ahaan afarteeda xaafadood ee ugu horeyso xaafadda Hantiwadaag, xaafadda Kulmis, Horseed iyo Buulshiikh iyo tuulooyinka ku heeran ee u dhow dhow, weli reer Jowhar fara kama qodna. Ciyaar waa gelinka dambo. Isteetyada kale ayaa nalagu xaminayay inay nagu hor bilaabeen. Isteedka Hirshabeellena uu weli uu magaciisii qaadanin, laakiin maantaan iskoor jibini. Sida nii muuqato, dadweynaha waxay u soo wada dareereen in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Inshaa Allah waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar dhammaan, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle caasimadeeda ee hor bilowday maanta inay isdiiwaan geliyaan uu madaxweynaha noogu horseeday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixiyaasha ee diiwaangelintoodu ay ka bilaabatay degmada Jowhar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaanle laysu diiwaangeliyo, so birito qoftaad adigu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimid dikireeto ama nin doorasho dadban ku yimid idin hogaami jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala heri lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waa rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hogaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen, si aan kala her lahayn ay u qaateen, in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo, ballantayna waa in la isdiiwaangeliyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.